Waa kuma madaxweynaha cusub ee la doortay ee dalka Maraykanka, Joe Biden? Magaciisa rasmiga ah Joe Biden waa Joseph Robinette Biden Jr., waana siyaasi muddo dheer ku soo jiray arrimaha siyaasadda ee dalka Maraykanka. Waxaanu sannadkii 1973-kii ku soo biiray aqalka sanadka Maraykanka oo uu ku jiray ilaa iyo sannadkii 2009-kii. Joe Biden waa siyaasi ka soo jeeda deegaanka Delaware, inkastuu ku dhashay gobolka Pennsylvania sannadkii 1942-kii. Waa 77 jir ay 3 sano uga dhiman tahay inuu noqdo 80 jir. Waxaanu noqonayaa madaxweynihii ugu daada weynaa ee abid madaxweyne ka noqda dalka Maraykanka. Joe Biden sidoo kalena waxa uu ahaa musharaxii xisbiga Dimuqraadiga kaga dhawaaqay sannadkii 1987-kii inuu u ordo jagadan uu helay maanta ee madaxweynenimo. Hase haatee, bishii Sebtembar sannadkii 1987-kii ayuu ka noqday, kadib markii la ogaaday khudbad uu jeediyey oo ka mid ahayd ololihiisii inuu ka soo dheegay ama ka soo qaatay siyaasi dalka Britain ah oo aanu isagu lahayn khudbaddaasi, taasi oo ku noqotay fadeexad kadib markii saxaafadda dalka Maraykanku ay soo bandhigtay inuu khudbaddaasi ahayd miduu soo dheegay. Taa awgeedna uu dib uga noqday hankiisii ahaa inuu madaxweyne u ordo sannadkii 1987-kii, si uu u noqdo sannadkii 1988-kii doorashadii uu ku guulaysto madaxtinimada. Hase haatee, ilaa iyo intii ka dambaysay waxa uu ahaa siyaasi ku jiray aqalka sanadka ee dalka Maraykanka oo si weyn uga muuqda, laguna tilmaamay inuu ahaa nin inta badan ku dheggan aragtiyo badan oo kaga duwanaa xubnihii sanadka. Waxaanu si weyn uga soo horjeeday xukuumaddii apartheidka, xukuumaddii South Africa ee caddaanka ahayd ee iyadu ku dhaqmaysay midab kala sooca. Waxaanu sidoo kale u dhaqdhaqaaqaa xuquuqda dadka laga tirada badan yahay oo ay ku jiraan dadka madowga iyo dadka Isbaaniga ah ee dalka Maraykanka. Joe Biden waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa nin cadcad oo si weyn uga muuqda golaha sanadka ee uu ku jiray ilaa iyo sanadkii 2009-kii, ka hor intii aanu noqon madaxweyne ku-xigeen la guulaysta Barack Obama, madaxweynihii ugu horreeyey ee madoobaa ee noqda madaxweyne dalka Maraykanka. Joe Biden waxbarashadiisa waxaa la sheegay inuu ka soo baxay dhowr jaamacadood uu galay, qaatayna cilmiga dhinaca sharciga sannadkii 1961-kii ilaa iyo 1965-kii. Waxaanu intaasi oo dhan ahaa sharci dejiye ka tirsan dalka Maraykanka. Waxaana uu noqday, marka la eego ku dhowaad dhowr iyo 40 sannadood ka bacdi hankii uu lahaa inuu madaxweyne noqdo sannadkii 1988-kii, inuu haatan noqday muddo ka badan dhowr iyo 30 sano inuu noqdo madaxweyne, isagoo haatanna jooga da'aadu weyn. Joe Biden waxaa la filayaa inuu wax weyn ka bedelo siyaasaddii Donald Trump ee xidhxidhnayd ee uu ku baabi'iyey sharciyo badan iyo heshiisyo badan oo dalka Maraykanku galay. Waxaana la filayaa qodobada ugu waaweyn ee dhinaca dunida Muslimka inay noqoto inuu deg deg uga qaado xayiraaddii Donald Trump uu saaray dadka Muslimiinta ah inay soo galaan dalka Maraykanka. Donald Trump ayaa isagu weli doorashadan aan ogolayn, balse waxaa la sheegay inuu helay codka lagu noqdo madaxtinimada ee loo yaqaan Electoral College 290, halka Donald Trumpna uu helay 214, taasi oo ka dhigaysa inuu noqdo madaxweynaha la doortay, sugi doonana bisha January ee sanadka nagu soo socdaa ee 2021-ka in loo dhaariyo madaxtinimada dalka Maraykanka. Joe Biden madaxweyne ku-xigeenkiisu waa Kamala Harris oo ah asal ahaan mid aabbaheed ka soo jeeday Jamaica, hooyadeedna dalka Indiya, waana haweenaydii ugu horreysay ee madaxweynenimo ama madaxweyne ku-xigeen loo doorto. Joe Biden wuxuu noqonayaa madaxweynihii 46aad ee dalka Maraykanka.